Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya oo maanta dib u bilowday kadib in ku dhow bil oo xayiraad ay saarnayd. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday wasiir ku-xigeen ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in dib loo furay safaradii Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Puntland oo sheegtay inay howlgal ay ka sameeyeen Gaalkacyo lagu qabtay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muslimiin isugu soo baxay magaalo ka tirsan Kanada iyaga oo ka cabanaya dilalka Islaam nacaybka oo kusoo badanaya dalkaasi. Iyo baarlamaanka Denmark oo ansixiyey sharci saameynaya dadka soo galootiga ah. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi aadina socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeenu intaasi ka dhammaystiran. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jikaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano u dhow deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ee howlgallo kala duwan ku tageen deegaano ku dhow deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgal ku tageen ka mid ah tuulooyin u dhow deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida tuulooyinka Busle iyo Buule Aluudi. Waxaana halkaas dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay idaacadda ciidamada in markaasi howlgalkaas ay ku dileen 7 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid guriguri ah loogu baarayay, inkastoo aysan jirin waxyaaba ay howlgalkaas ay kusoo qabteen oo ay soo bandhigeen. Ugu dambeyn, saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa ay inta tuulooyinka u dhow deegaanka Jannaale ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana wararka saaka laga heliyay ay sheegayaan in ciidamada weli dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo kala duwan ay halkaas ka wadaan. Inta badan degmooyinka ah iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayay ciidamada dowladda ka fuliyaan howlgallo kala duwan, ha yeeshee mararka qaar ay weerar kala kulmaan ururka Al-Shabaab.
Duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta dib u bilowday kadib in ku dhow bil oo xayiraad ay saarneyd. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo furay safaradii Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya Aweys Bashiir.
Maanta Axad ayaa waxaa si rasmi ah u bilowday duulimaadyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya kadib muddooyinkii ugu dambeey oo xakada ay ku jireen duulimaadyadaasi, markii ay yimaadeen khilaafyo xooggan oo xareeyay in labada waddan ay kala jaraan xiriirka iyo isku socodka dhanka duulimaadyada ah. Dowladda Kenya ayaa horey u shaacisay inay joojisay dhammaanba duulimaadyadii diyaaradaha tegi jiray Soomaaliya iyo kuwii ka imaan jiray, iyada oo sabab ugu dhigtay khilaafka sii xoogaysan ee u dhexeeya labada dal. Balse waxaa maanta mar kale dib u bilowday duulimaadyada kadib markii heshiis rasmi ay wada gaareen labada dowladood, ayna shaaciyeen in lasoo afjiray tabashooyinkii khilaafaadkii jiray, xiriirkii labada waddanna si rasmi u soo laabtay. Dib u soo laabashada duulimaadkan waxa uu faa'iidooyin badan u noqon doona ganacsatada labada dhinac iyo bulshada shacabka ee ku kala nool Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka dhexeeyaan wada noolaasho iyo ganacsi aad u ballaaran. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kenya waxay ugu baaqday inay furto safaaraddeeda Soomaaliya, islamarkaasina ay soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee horey u xumaaday. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay furi doonto safaaraddeeda Nairobi, islamar ahaantaasina ay soo celisay xiriirka iyo wada shaqeyntii Kenya ay la lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay ammaanteeda u soo bandhigaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, sharaftana ay u leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya caadi ka dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Kenya in ay dib u furto howlaheeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay furi doonto si dib u heshiisiinta ay u noqoto mid sii jirta.
Dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee buuxa wuxuu noqon doonaa bilow wanaagsan oo ku aadan bilow wadahadalada labada dal u dhexeeya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay faa'iideysaa fursadan ay dib ugu cusboonaysiinayso buuxinta tixgelinta heshiiskii labada dal ay wada gaareen, ayaa lagu soo koobay warka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Bishii Disembar 2020 waxa ay jirtay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya, iyadoo ku eedeysay Nairobi in ay si joogto ah uga xadgudbayso madax banaanida, balse waxay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay lahaayeen Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho 5-tii bishii Maaj, iyada oo sababtuna dowladda Soomaaliya ku sheegtay wada hadal ay dowladda Qatar garwadeen ka ahayd.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xilka ka qaaday wasiir ku-xigeen ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey sababaha keenay xilka qaadista, iyadoo aysan jirin mas-uul kale oo madaxweynaha Hirshabelle uu xilkaasi u magacaabay. Xilka qaadista uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen uu ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa kusoo aadaya xilli shalay baraha bulshada lagu faafiyey qoraal haweeney sheegatay in lacag dhan 1500 uu uga cunay in fiisa Turkiga usoo saarayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin xilka qaadista iyo weliba qoraalada la wareejinayo baraha bulshada. Puntland ayaa sheegtay inay howlgal ka sameysay magaalada Gaalkacyo lagu qabtay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay in howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo lagu soo qabtay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xubnaha lasoo qabtay inay ahaayeen shabakad isku xiran oo abaabulan, kuwaas oo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo daliil ka geystay. Waxa uu tilmaamay in xubnahan muddo dheer lagu raad joogay, balse ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen ugu dambeyn inay gacanta kusoo dhigaan, baaritaano kadibna sharciga horgeyn doono.
Xaqiiqatan dilkii ugu horreeyey oo Gaalkacyo ka dhaca oo 2008 ahaa ilaa kii ugu dambeeyey oo korneylkii maalintii dhaweyta la dilay oo ciidanka CID da ka tirsanaa, inta ka dhaxaysa kiisaskoodii waa haynaa. Qof aanaan sidii loo dilay iyo meeshii lagu dilay aanaan hayn ma jiro. Shabakad bay ahayd, madaxdii ugu sarreysay iyo ardaydii la adeegsaday iyo madaxyadii amniyaadka iyo kuwii Galmudug iyo Puntland isku haystay iyo kuwii lacagaha ururin jiray sakawaadka waxay ku magacaabaanoo lacagaha beenta waddanka uga ururin jiray iyo kuwa waxa ay tashkiiliyaasha yidhahdaan oo dadka dhalinyarada marxabaabintooda u qaybsanaa iyo kuwa qaraxyada uga shaqayn jiray baa intiiba ilaahayna makasiyo aan gacanta ku dhigna.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dilal kala duwan loogu geystay mas-uuliyiin ka kala tirsanaa maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dad shacab ah.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Markaana dowladda Koonfur Afrika ayaa dib lumaasiyiin u dhashay dalka Malawi ee ku sugan dalkeeda u qabatay in muddo 72 saacadood gudahooda dalkaasi ay kaga baxaan. Sababaha ayaana lagu sheegay in diblomaasiyiintaasi qaarkood lagu helay dembiyo inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga daroogada aan canshuurta laga qaadin ee qamriga iyo weliba ee daroogada kale. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Koonfur Afrika ayaana sheegay inay go-aankan qaateen kadib maalmo ay baaritaano wadeen, wuxuuna sidoo kale xusay in diblomaasiyiintani iyo weliba ee qoysaskooda dalka isaga baxaan. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Malawi ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qaaday ay tahay mid shalayto ah, islamarkaana aan munaasab ku ahayn qiyamka diblomaasiyiintaasi.